Raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan. Warka haddii Rabbi idmo waxaa idii akhrinaya aniga oo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga lagu muransan yahay ee dhinaca doorashada qaabilsan. Guddoomiyaha xisbiga ugu daada weyn xisbiyada Somaliland ee UCID waxa uu eedaysbarkan u jeediyey madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Somalilandna waxa uu sheegay inay soo qabteen gaadhi weyn oo lala baxsaday, sida ciidanku sheegay, isla markaana ay hadda gacanta ku soo dhigeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey nabadda laga gaadhay deegaanka Ceel Afweyn. Dhinaca wararka dibaddana, dagaal culus ayaa ka soconaya dalka Liibiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.